Dhaxan jirta gaadhiga ayaan kululeysanayaa moogta. Intaan gaadhiga kululeysanayo ayuun baan saa telefoonka u galay oo waxaan arkay walaalihiin failed state oo maalin kasta waxay soo lugoynaysaa nin curyaana oo qaarka hooseba go-an yihiin ayay intay soo qaadaan dhulka dhigaan ayay waxay ku leeyihiin galgalo. Markaasuu maalin kasta dhulkaa galgalanaya maskiinkaas. Hadhow markuu dhammeeyo galgalashada iyo baroorta markuu dhammeeyana wuxuu ku leeyahay, "Walaalayaalow, waa ay taqaanaan in la igu soo kaba." Aasay halkaa ka kala yaacayaan. Maantana waxaan arkay iyagoo calimo waaweyn intay soo qaateen yiri dhulka galgalo, calimadii la daba taagan. Soomaaliya noolaato, Allahu akbar. Idoorkii aynu ku shahiidaynaa, idoor waa soo qabqabanaynaa walaalaheen Falastiin. Ahaa, mataqaanaa ninkii soo hadal qaaday? Diinta Soomaalida yarara kale uskaga waaweyn leh iyo fitada madoobe waxay moodaan diintu inay iyagu ku dhammaato, iyaga ka soo baxdo, iyaga ku dhammaatay moodaan moogta. Horaa loo yiri Soomaalidu waa waashmaanka diinta. Diinta gaarhaya kaayan waashmaan weeyaan, kumana dhaqmaan, ma yaqaanaan. Kuwa imika maryaha waaweyn haweeney kale uskaga waaweyn maaragtay, haddii dan weligood masaajid ma mana tukadaan. Laga yaabaa inay iyadu madhara tahay tan maaragtay calanka weyn sidata meesha soo taageen le ha calanka lulu, Allahu akbar kule. Waa cawaan. Magacaaga haddii la yidhahdo qor, ma garan karto, qoran karto. Weligeedna may tukeen, foodhul may dhigeen, uskagana iskama maadhin. Afkana diinta way ka difaacdaa diinta taa, way soo booda marka diinta maqasho. Ya balaaya meeshaa ka taagan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, failed state, diinta waashmaan baa horta miya waa ilaalisaan diinta miya? Waashmaan baa ka tihi, kumana dhaqantaan. Waxaan arkayay qaar aad iyo aad u fara badan oo leh walaalaheen Somaliland waxa waaye diintii ay ka baxeen maho, diintii ay ka baxeen maho, waa lagu shahiida. Diintii ay ka baxeen maho, waa lagu shahiida. Ay leeyahay ka waran diinta iyagaa dadka ka saara, diinta ayagaa dadka ka saara, iyagaa dadka gaalaysiiya, ayagaa dadka muslimiya, diinta iyagaa ka mas-uula, waashmaan bay u yihiin, wayna isku kaajaan, dadkana way laayaan. Waa wada waa mood iyaga maaragtay, waa wada dhiig qabayaal. Shalay toole waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo yimaaday adeega. Maxaa khaldan? Aamu. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil ayaan arkayay shalay toole markuu yimi Hargeysa ayaa wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi Falastiin walaalihin way wada murar dilaaceen, way soo wada boodeen. Falastiin ma soo hadal qaaday? Walaalaheen oo islaamkii ah ma soo hadal qaaday? Falastiin ma soo hadal qaaday? Walaalaheen oo islaamkii ah. Wallaahi billahi iyo tale balaaya ka taagan halka iyada ah. Fahankaa ku yar, aad iyo aad fahanka aada ugu yar. Walaal, Falastiin walaalkaa maaha, believe me, kuma direeka walaalkaa maaha. Ninkan soo hadal qaaday meesha taagan walaalaheen le Falastiin ayay Falastiin walaalayihiin, believe me. Iyaga ayay intaa yara diinta unbay ku kala duwan yihiin mahaane, laakiin waa dad walaala ah oo isku carab aho, isku tin eego, isku jin eego, Ilaahay meel ku wada abuuray weeyaan. Ayaa ka dhaadhicin kara dawaatan? Ayaa ka dhaadhicin kara Falastiin ma soo hadal qaaday? Walaalaheen, walaalaheen bay ku leeyihiin. Gawar Falastiin oo isagoo Hargeysa jooga Falastiin ma soo hadal qaaday maahono aha oo maxaa markaa dhacay? Diintii Hargeysa ma ka baxday? Diintii Hargeyso diintii ma ka baxday? Walaal, anagu Falastiin ma nihin dee, anaga Somalilander baanu nahay, ma garanaysaa? Dhulkan iyo anaga dadkayagan ayaan mas-uul ka nahay. Somaliland wixii soo hadal qaadan anagu hawadan ku dubanaa, laakiin anagu Falastiin ma nihin. Saa kugu sheegnaa anaga wax waana Falastiin, Carab ma nihin anaga. Carab waa ku xeeranta Falastiin, heerray ka wada xigtaa, igu wada muslim. Laakiin walaalo, adu mid baan kuu sheegaya, maskiinkaaga maaragtay maskaxdu daamurtay ee dhulka galgalanaya iyo kuwan kale ee maaragtay iyaguna maskaxdu tolan tahay ee uskaga waaweyn leh, maryaha waaweyn la cararaya ee meesha tagtaagan. Waxaan idiin sheegayaa, adinka mas-uuliyaddiinu waxay tahay kuwan hoostiina lagu gowracayo maalin kasta. Shalay toolada markaa calanka meel calanka weyn meesha la taagtaagnayd Xamar dhowr iyo 20 qof baa madaxa lagaga jiro la laayay. Kula diira, kuu eeg, kula afa, walaalkaaya ya ayaa horta agtaada lagu laayay. Ya kuwa maxaa uga hadli weyda? Kuwa ugu damqa weydaaday, kuwaas kulama dhalan miya? Maalin kasta qof adiga walaalkaa inta lasoo qabto ayaa bisinka loo qabtaa, bismillaahi raxmaan raxiim, sida xoolahaasaa loo gowracaa agtaada. Kuwaas maxaa uga hadli weyda, walaale? Diinta Xalana, meesha Xalana la yiraahdo, wasiiradaadii baa social media fadhiya, waxay yirahdeen Xalano marka nolomaba sii daayay yiraahdeen, haddii aanu soo galna waana la baadha, dharkeena laga dhiga, xitaa futada iyada toosh lagu qabta wayna la baadhaa. Halka iyada ah moogta waxaa ku jira, walaalayaal, kuwiinan maaragtay kadooska waaweyn, calamada waaweyn soo toshay la cararaya, yaa Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaaliya, Soomaaliya iskale, Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Markuu intaa dhigan wuxuu ku leeyahay, "Aba beesada ii soo dirnoo, waa dhahay intee maanta o dhan waa qaylinaaye, ii soo dir." Gebigooduba waa beeso, qadiyad male, go'aan male, damiir male, beeso leh aa lagu hadlaa. Beeso leh haddii la waayo waa khalaas. Haddaa imika beeso u dhiiban ku idhahdo, orodoo muslimka halkaa tagtaagan oo dhan isdhex fadhiiso, qarxi qaadana, beeso ii dhiibno, waxa male, waa qarxina, waa taga, waa qarxina. Ilaahay caqliga ha idin soo dejiyo. Wallaahi bilahi waa idinla yaabana, wallaahi Ilaahay caqliga ha idin soo dejiyo. In fara badan baan idinku xiiqay, intaan idinku xiiqayna waxaan isleeyahay, talow talow yaa kuu soo celiyey waqtigaagii aad ku khasaaraysay? Wax waqti laydinku khasaariyey maba tiidin. Haddii caqligiinubu sidan yahay, ummad caqligii ka daamura aad tihiin, sagsaag baad moodaa caqliga in laydinka mariyey, weliba sagsaagkiigu adkaa. Jajajajaj. Dawaarka marka la tolayo maaragtay, sagsaag waa ka ugu adag ee dharka lagu tolo, saan u fulmin. Waxaad moodaa maskaxdiina sagsaag laydinka mariyey. Jijijij. Ya aad baan idin salaamay.